Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdifataax Cismaan.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankan intuu socday si weyn loogu lafaguray miisaaniyadda uu ku shaqayn doonto xukuumaddu sannada 2019-ka. Kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd islamarkaasina saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Xildhibaan Cumar Axmed Sanweyne iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoona wasiirku sheegay inay si weyn iskula eegeen miisaaniyadda qaranka ee sannada 2019-ka.
Guddiga dhaqaalaha golaha wakiiladu waxaanu u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa la shaqeeya, annagoo ka wada hadlinay miisaaniyaddii qaranka oo wakhtigeedii joogta. Miisaaniyadda culusteeda hore waxaa le wasaaradda maaliyadda, annaguna culusta hore waanu ka qayb gallaa. Marka iminka waxaanu maraynaa, way soo dhammeeyeen iyagu siyaasaddii guud ee xaggooda ahayd. Waxaa noo haday iminka inaanu annaguna aanu ka qayb gallay siyaasaddii guud ee miisaaniyadda lagu sameynayey. Insha Allahu sanadku intaanu dhammaana waxaanu filaynaa miisaaniyaddii oo dhammaystiran inaanu soo saaro oo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankuna saxeexo inay soo baxdo, ummaddu aanay ka habsadan baanu filaynaa sanadka kan. Sidaasaanu aaminsannahay. Wasiirkuna waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda maaliyaddu ajiibkayna soo ajiibeen.
Guddiduna waa guddidii aan wada shaqaynaynay maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanaa. Sidii caadada u ahayd bay noogu yeedheen, sidii caadada annaga noo ahayd baan annagu noogu nimi. Su'aalihii ayna weydiiyeen si fiican baan uga jawaabnay, islana garanay, iskuna qancinay. Meel fiicanna way noo maraysaa, wada shaqayn xoogana waanu leenahay. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo aan 90% dhammaystirnay, haddii Eebba idmo 2 wiig gudahood ayaan guddi hoosaadka la wadaagi doonaa, iyaguna waa falanqayn doonaan, kadib way nagu soo celin doonaan. Deeta siyaasad guud oo sax ah ayaanu geyn doonaa golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka. Marka dambe aanu keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda qaranka diyaarinteeda 2019-ka, haddii Eebba idmo, xilligii sharcigu tilmaamayey inaanu la ansixiyo oo golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaankaba ay marto, oo aanu rajaynayno bisha Disembar intaanay dhammaan inaan hawshaa dhammayn doono.
Sidoo kalena wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland waxa uu shacabka ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Baaqaya ganacsida kala duwan xilligan la joogo inay cashuuraha ku waajibay iyo takaaliifta iyo ajuurooyinka ku waajibay iska soo bixiyaan. Haddii aan la helin lacag way adkaanaysa qaranku inuu horumaro. Xilligana sidoo kale waxaan diyaar u nahay in mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018-kana saxaafadda iyo baarlamaanka iyo cid kastaaba inaanu fulinayn.
Cabdifataax Cismaan, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.